Waalidka Soomaaliga ah waxay mudan yihiin bogaadin iyo ammaan, sababtoo tahay iyada oo iyagoo garba duuban ayaa waxaa lagu dhex riday oo xiran webi. Marka uu canuga Soomaaliga ah fiicnaado, wuxuu tagaa top level, wuxuu ka badiyaa ummadahan kale o dhan buu ka badiyaa. Waxay galaan Ivy Leagueska waddankan waxa loo yaqaano, jaamacadaha ugu sarsareeya caalamka. Markaad Wayzata aad qastid oo Burnsville qastid oo Valley Fair meesha la yihahdo ilmaha ay ku cayaaraan aad qastid oo Mall of America aad qastid oo Dinkytown aad qastid oo State of oo University of Minnesota aad qastid oo mataqa yani graduation ba lagaa dhigan waayo, lagaa baqa adiga dhan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inaga daawanaysa ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta idinkaga imaanaya stuudiyihiisii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maanta barnaamijkan gaarka ah waxaa marti inoogu ah Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah agaasimaha Jimciyadda Islaamka ee Waqooyiga America. Sheekh Yuusuf waxaan ka wareysan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhalinyarada Soomaalida ee dalkan Mareykanka ee maalmihii ugu dambeeyey qaarna la xiray, qaarna lagu eedeeyey inay dilal kala duwan geysteen. Sheekh Yuusuf, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka xafiiskeedii Minneapolis.
Waa mahadsan tahay Axad, adiga iyo dhammaan tiimka Warbaahinta Qaranka ee Soomaaliyeed iyo xafiiskan magaalada Minneapolis ee gobolka Mareykanka.
Sheekh Yuusuf, intaan u gelin dhacdooyinka dhalinyarada iyo barnaamijkeenii, guud ahaan waxaad naga siisaa warbixin guud Jimciyadda Islaamka ee Waqooyiga America. Maxaa loola jeedaa magacaas? Goormaa la aas-aasay? Yaase ku midaysan? Maxay ay u qabtaan islaamka dalkan ku nool, muslimiinta iyo soomaalidaba? Soo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay mar kale, jazaaka Allahu khayran. Jamciyadda Islaamka ee Waqooyiga America waxaa la yidhahdaa Ayaana marka lasoo gaabiyo, Islamic Association of North America. Marka ayaanadaas dadku u yaqaanaan horta, oo markaad Soomaalida iyo muslimiinta ku dhex jirta ayaana darteeda waa la yaqaanaa. Waxaa la asaasay xilli aada u horeysay. Asaaskeedii iyo ka shaqaynteedii iyo dhisideedii waxay soo bilaabatay jamciyaddaas 2001dii ayay soo bilaabatay awaakhirkeedii. Waxayna ku bilaabatay Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America ayay ku bilaabatay, saddex masjid ilaa iyo shan masjid, haddana 10, wahaakada. Maanta waxay maraysaa, alxamdulilah, 39 center ama jamciyadood ama maraakis ku kala yaala 16 gobol ku kala yaallo. Halkan maanta waxaa ku yaallo, maxaan ku irahdaayey, magaaladan gobolkan Minnesota waxaa ku yaalla 17 center ayaa ku yaallo, oo kasoo bilow Moorhead ilaa iyo inta udhexeysa meesha la yihahdo Rochester iyo, maxaan ku East Grand Forks inta udhexeysa, oo yani gobolka daafihiisa oo dhan ah. Waxay qabataa jamciyadda maraakistii aruurisaa, maraakista inay iskaashadaan bay ka shaqeysaa, in mujtamaca Soomaaliga wixii soo wajaha oo dhibaatooyin ah ay u istaagto, hadday noqon lahayd kuwii dalka oon istaagnay iyo kuwa halkan hadday noqon lahayd oon u istaagno ayay ka shaqeysaa, iyo qadaayaadka dadka muslimiinta ah kala dhexeeya waddankan, sida xorriyaadka shakhsiga ah muslimiintu ay leeyihiin, la dagaalanka islamofobiyaha. Tusaale ahaan, waxaan qayb ka nahay jamciyad weyn oo la yidhaahdo United States Council of Muslim Organizations, oo midda ugu weyn ah, dalladda ugu weyn ah. Marka waxaan dhihi karnaa isku soo duuduub, jamciyadda waqooyiga Islaamka, waqooyiga Maraykanka, Jamciyadda Islaamka Waqooyiga Maraykanka ama Ayaana, waa jamciyadda ugu da'da weyn uguna weyn, alxamdulilah, ee ay leedahay, ay leeyihiin dad muslimiin ee Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliga uu leeyahay way, insha Allah.
Waa mahadsanta. Halkaas aan kaga gudubno Ayaana iyo taariikhdeedii koobneed. Sida aad sheegtay, jamciyaddiini waxay xalisaa dhibaatooyinka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo faldambiyeedyo inay geysteen, qaarkood la xiray, qaarkood la sheegay inay dad dileen. Maadaama aad dalkan Maraykanka in badan aad ku nooshahay, caruurna aad ku dhalatay, faahfaahin ma naga siin kartaa maraaxiisha ay soo mareen dhalinyarada amaba caruurta halkan ku dhashay amaba ku koray guud ahaan?
Runtii, run ahaantii, caruurta Soomaaliyeed ama ku dhashay ama ku koray, waxay leeyihin, kuwa ku korayna waxay la yimaadeen inta badan waalidkoodii Afrika kasoo qaxay ama Soomaaliya markii dagaalka sokeeyey uu ka bilowday, gaar ahaan xooggooda wixii ka dambeeyey 92-dii, saddexdii ilaa iyo shantii ay soo bilbilowdeen, aada u soo galeen. Marka hore waddanka waxaa imaan jiray dad ama arday ah ama diblomaasiyiin ah ama tababaro iyo mashruucyo dowladdu ay leedahay usoo dirtay ayaa imaan jiray. Marka qaxootigii markuu soo bilowday oo dadka Maraykanka, dalka Maraykanka uu soo qaaday bay la yimaadeen. Kadibna intay ku dhasheen in badanoo ka mid ah. Hadda waxaa badanaya kuwa inta ku dhashay ayaa ka badanaya kuwii ku koray Oo la keenay.
kuwii ku koray oo la keenay.
Kuwa hadda inta ku dhashaa ka badanaya, sababtoo tahay iyagii baa xataa laftooda intay weynaadeen reero yeeshay oo mataqaana marka guursaday oo saas ilmo ku dhalay. Markay maraaxil kala duwan bay soo mareen. Maraaxiisha ay soo mareen waxaa ugu muhiimsanayd marxalad shock ah. Waddanka markay imaadeen waxba ka garanaynin, waalidka afka aqoonin, ayagana afka aqoonin, laguna soo daadiyey meel walba Maraykan.
dalay Aqoonin.
Dalaysan aqoonin, meel walba Maraykan ah.
Iyo dadaysan aqoonin.
iyo Sidaysan aqoonin, af ma yaqaanaan, dhaqankooda ma yaqaanaan, yacni wax ay ka systemka ma yaqaanaan. Waxyaabaha igu fanisaba waxaa ka mid ah berigaan dhiganayay jaamacadda gobolka Massachusetts, University of Massachusetts, yaa nin tuulooyinka ka baxsan magaalada Boston ka yimid ayaa yaan class wada dhiganaynay. Class xisaab buu ahaa, calculus. Marka wuxuu yidhi nin caddaan ah, wiil caddaan ah, markaas wuxuu yidhi oo niyo cid waxaa nalala soo dejiyey, yidhi, oo la keenay qaxooti ah baa horteena, xaafad horteena la keenay, naga soo horjeeda yani. Wuxuu yidhi waxaan aada uga naxay buu yidhi, hadda uga winter waaya, baraf baa da'ay. Waxaa ogan, wuxuu yidhi, ayagoo kabala ciyaalka intay iska soo baxaan iyay jidka ku ordayaan, baraf ku cayaarayaan. Annagana wuxuu yidhi ilmaheena ayagoo wada dadan oo qafilan Yay barafka usoo dirnaya ku cayaaraan.
ayay socon lahayiin.
Marka wuxuu yidhi niyow, yani meesha aad ka timaadeen waa sida yani meel dadku wax kala ma aha miya? Marka waxaan ka wadaa saas ayaa loo keenay dal aysan aqoonin. Laakiin alxamdulilah, ilmaha marka la keeno waddan waa dadka uu loola qabsan og luqadda iyo dhaqanka iyo systemka. Horey luqadda ka barteen, horey dhaqankii ka barteen, horey system ka barteen. Waxaa isla markiiba bilowda marka gap ama kala go' ayagii iyo waalidku imaada. Qaybtaas mar waa ka hadli doonaa, laakiin maraaxishaas ay soo mareen, yani marxalad waxay soo mareen ay cusub yihiin, af Soomaali afkii aqoonin, Ingiliishka iyo dhaqankii. Waxay soo marxalad ay ku dhex milmeen, waxay soo mareen marxalad ayba ku dhasheen, ay kuna koreen, ay ku wax barteen.
Oo weliba ay ku ilma dhaleen.
Ay ku ilmo dhaleen, nacam.
Okay, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmahan dhalinyarada ku nool gobolka Minnesota, bal warbixin guud inaga sii.
Dhacdooyinka runtii waa dhacdooyin aanan lagu farxaynin, mana ahayn hadda summerka waa bilow, saa la socota, xilli kuleelaha waa bilow, mana aha wax hadda bilowda maaha. Sanado hore way dhici jireen, laakiin waa issoo tarayeen mar marka dambeyso. Dhacdooyinkaas waxay iskugu jiraan dad, sida aad sheegtay, dad dilay, waxay iskugu jiraan dad dhaawacay.
Ku eedeysan.
Oo ku eedeysan inay dad dhaawaceen ayaas ku eedeysan, waa runtaa. Waayo qofku waa ilaa la caddeeyo ku eedeysan weeye. Waxaa ku jira dad lagu qabtay, ku eedeysan in lagu qabtay qoryo darandoori u dhaca oo waaweyn oo aad iyo aad dadka mataqaana u baabi'iya, oo hadda lala tiigsaday maxkamadaha iyo dowladda federaalka ay qaadatay keiskoodii oo la eedeeyey. Waxay iskugu jiraan yacni dembiyo tiro badan ayay iskugu jiraan hadda dhacdooyinka socda. Horeyna waa u dhaceen dhacdooyin noocaas ah. Waxaa jira xataa dhacdooyin ayaga ah inay isdilaan, oo inta badanna ku wajahan. Inta badan dhalinyarada Soomaaliya haddaad maqashid dhibaatay geysteen, kuma wajahna ummad kale.
Ayaga gudahooda ka
Ayaga gudahooda waay. 99%, 99% waa ayaga dhexdooda. Waa laba israadsanayso, waa laba isdagaasho, waa group group raadsanayo. Hadday cidda isxabadanaysa, ayagaa isxabadeeyo. Hadday isdagaalayaan, feer gacmo isula tagayaan, ayagaa isfeer. Hadday ismidiyeynayaan, ayagaa ismidiyeeya, wahakada. Waxaa marka arrintaasu ay keenaysaa, dhacdooyinkaasi kama duwana kuwa superpowerka ka jira Kenya, kuwa isku tooriyeeya London iyo Ingiriiska, kuwa ciyaal weeraha ah ee lagula dagaalamo Xamar iyo kuwa Kanado hadda isku dagaalay, intaba kama duwana. Laakiin waxaad moodaa maadaama meeshaan aan aada ugu badannahay inay isha aada u qabanayso.
Habihii ugu dambeeyey Ee hadda ka dhacay iskuulaadka iyo qalinjibinta, maxaa sabab u ahaa?
Hortay waxyaabaha hadda dhacay oo iskuulkii in inta masalan Jaamacadda Minnesota oo kale ee qalinjabinteedii fawda laga dhigo, dad lagu dilo, ama Burnsville xaafadda la yidhaahdo dad la xabadeeyo qalinjabinta kadib, ama iskuulka kale Wayzata la dhaho ku yaala asagana saas oo kale ay shaqaaqadaas ka dhacdo, ma ahan dhacdo.
Burnsville aan ku darno.
Burnsville waa lamid, waa tuulo, waa ka mid a magaalooyinka ku hareereysan labada, yani ku hareereysan gobolka ku yaala, oo weliba aanan saa uga fogeyn Minneapolis, saa uga fogeyn ilaa iyo 25 daqiiqo meelahaas inta udhexeysa, 20 ilaa 25 daqiiqo marka laga tago Minneapolis. Marka hadday noqon lahayd dhacdooyinkaas hadda ah, hadday noqon lahayd Dinkytown, tuulada meesha ay ku taala Jaamacadda Minnesota, oo sanadkii ay July 4th, markii July 4 la gaaray xorriyadda waddankan dadku u dabaaldegayaan ay buuq ka sameeyaan, hadday noqon lahayd mallalka inay ciidda dhibaato ka geystaan, ama Mall of America ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku ihahdaye, Valley Fair ha noqoto oo maalin dhowda ayadana dhib ay ka geysteen, iyo hadday noqoto ayaga isdilaan ama dhibaato isu geystaan ama daroogo ay cabaan ama xabsiyada la geliyo, ma ahan hal sabab, waa sababo dhowr ah bay leedahay. Kow waxaa ka ah environment ay ku dhex jiraan, bii'ada ay ku dhex jiraan. Waa tan الإنسان ابن بيئته. Insaanku wuxuu ku dhex jiraa, uusan ka dhex bixi karin meesha uu ku dhashay, yacni environmentiga, bii'ada uu ku dhex dhashay, dariskaaga, iskuulkaaga, waddada ilmaha ay maraa la maro, playground meesha lagu cayaaro, saaxiibada, waxaas oo dhan saameyn weyn bay ku leeyihiin. Marka markii ilmihii cidihii Soomaalida markii ay lasoo raray ama la keenay iyagoo qaxooti ah ama iyaguba isa soo xambaareen markii dambe, horta kow dad fuqaray ahayeen. Waxaa la dejiyey meelaha ugu faqiirsan waddanka.
Dowladda dejisa.
Dowladda dejisa, uguna sharciga liita ee nidaamka.
Yaa u badan?
Waxaa u badan dadka fuqarada ah, dadka African Americanka u badan iyo ummadaha kaloo la midka ah. Latino baa ku jira iyaguna, adigu isku dardar caddaanka fuqarada laftooda.
Waa low income.
Waa low income. Low income. Marka markii la dejiyey ilmihii, isla markii waxay dhex galeen ilmihii dariska la ahaa, iskoolka, kuwii iskoolka, kuwii banooniga la cayaarayeen bay dhex galeen.
dadkii ay
Maxay qaatay isla markii? Ilmahana waa ilmo qaarkood familiga ama systemkii qoyska uu ka burbursan yahay, de muslimiin aan ahayn, oo masaajid aan aadin, oo dugsi aan aadin, oo diin aan ku xirnayn, oo mataqa mararka qaarkood wax yacdahaba aan haysanin ayay dhex galeen. Ilmana lama kala celin karo. Saameymaha ugu weyn taasaa ka dhalatay. Marka waxaa sabab u ah neighborhoodka, iskuulaadka la geeyay qaarkood waa iskuulaad graduation ratekooda ama yani cabirka qalinjabinta uu aada u hooseeyo, cabirka qalinjabinta uu aada u hooseeyo, oo macnaheedu tahay ilmo badan oo xaafadahaas iskuulka xaafadahaas ku yaalla aado iskuulkaas maba qalinjabiyaan.
Sidooda.
Ha, ilmo badan maba qalinjabiyaan. Waxaa laga qaarkood 50%, 50% iyo ka badan inay qalinjabin waayaan, hadduu waddankan qalinjabin waayo.
Drop aa lahaa.
Drop out wey. Marka muxuu sameynayaa? Gaar ahaan muxuu sameynaya? Waxyaabaha uu khatarta ugu jiro waxaa ka mid a inuu tug noqdo, shoplifting, inuu waxado, inuu gang isku biiro, inuu daroogo gado mujada. Waxyaabahaasoo dhan ayuu wuxuu u noqonaya, u bambaxaya oo halis u galaya. Waa laga yaaba inay jiraan qaar aanan iskuulkiina dhamaynin, laakiin shaqo, laakiin waa yar yihiin, oo shaqooyin helo oo nadiif oo waa yar yihiin. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waalidka Soomaaliga ah, waana mas'aladan, arrintan waa arrin u baahan aada loogu dheeraado. Waalidka Soomaaliga ah oo aanan aqoonin dhulka imaadeen, dhulka imaadeen ma aqoonin. Dhulkaan imaanay waa dhul ilmaha aad daba taagantahay, halkaas waa inay haysid oo daba socotid. Oo canugaaga waxaa la dhahaa Maraykan haddii nus saac meel aadan ku ogeyn uu ku maqan yahay, waxay u badan tahay ama inuu dhibaato geysanayo ama dhibaato loo geysanayo.
Maxaa loo dhahaa?
Waxaa loo dhahaa environmentga saas ah, waayo canugan dadka uu ku dhex jiro dad ku saacidaya ma aha diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo edabtiisii Iyo dadnimadiisii ma ahan, gaar ahaan xaafadaha noocaas ah. Marka canuga isla markiiba wuxuu yani uu arkayaa ama la tusayaa ama indhihiisu qabanayaan waxyaabo dhibaato ku ah mustaqbalkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa. Waalid Soomaaliga marka waa low income. Hooyadii aabihii maxay samaynayaan? Way shaqo tagayaan. Waxay ku qasbayin labada inay shaqo tagaan. Ilmihii dhibkaasay galayaan. Waxaa ka mid ah haddii hooyo keligeed wadatana uguma sii jiro. Yani aabbo mararka qaarkood, gaar ahaan wiilasha, wax yaacdhihi u baahan yihin. Marka waxbarashada, iskuulaadka, dariska, ilmaha kale ay la koraan, xaaladda dhaqaale ay ku jiraan, iyo waalidkii oo aanan u tababarnayn ama u diyaarsanayn in ay ilmahan sida waddankan ilmaha loo ilaaliyo ay u ilaaliyaan.
Dhanka dhibaatooyinka caruurta Soomaalida, maadaama aan ka hadalnay, Sheekh Yuusuf, haddana waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo dalkan ku dhashay ama ku koray oo wax bartay oo jaamacado ka baxay oo guulo la taaban kara sameeyey, oo qaarkood galay systemka dowladda, qaarkood u shaqeeya shirkadaha ugu waaweyn caalamka. Kuwaasi bal ayagana warbixin naga siiya.
Runtii mujtamaca Soomaaliga marka, gaar ahaan Minnesota iyo meelo lamid ah, waxaa moodaa mar walba in focuska la saaro waxa dhibka ah, Ama wax xunoo dhacay.
Dhibaatooyinka.
Waxaa keenaya qof iyo laba waxay kaa hadleyn karaan wax badan oo hagaajisay. Taa macnaheedu ma ahan inay dadka wada xun yihiin. Runtii waxaan dhihi karnaa waalidka Soomaaliga ah waxay mudan yihiin bogaadin iyo ammaan, sababtoo tahay iyada oo iyagoo garba duuban ayaa waxaa lagu dhex riday oo xiran webi ama bad lagu dhex riday. In badanoo ka mid a intay iska furfureen ay ka dabaasheen ayaga ilmahoodii. Waxaan dhihi karnaa jaamacadda Minnesota groupka, ethnic groupka caddaanka marka laga reebo ugu badan waa Soomaaliya.
Jaamacaddan gobolka Minnesota.
Ha. Minnesota. Iskuulaha jaamacadaha ku yaala Minnesota ku yaala waxay u kala tartamaan
inay qaataan
inay ardada Soomaalida ay qaataan.
Maxaa keena sababaha?
Waxaa keenaya badnaasho number fiican waa jiraa, waana very bright ilmaha Soomaalida, waa aad u caqli badan, very smart, dad aad u caqli badan wey. Marka uu canuga Soomaaliga ah fiicnaado, wuxuu tagaa top level, wuxuu ka badiyaa ummadahan kale o dhan buu ka badiyaa. Waxay galaan Ivy Leagueska waddanka waxa loo yaqaano, jaamacadaha ugu sarsareeya caalamka, ama Harvard dhe ama MIT dhe ama waxaad tidhaahdaa yani jaamacadaha kala duwan, Yale dhe ama Stanford dhe, Soomaali baa dhigata oo tagta gasha. Jaamacadahaasna laguma gala si sahlan. Waxay kaa qaadanaysaa hawl aada u badan. Jaamacadaha kale oo waddanka ku jiran iska baddaha. Marka dhinaca waxbarashada Soomaalida aad bay ugu fiican yihiin, success, guulo waaweyn. Hadda iskuulaadka hadda aan ka qaylinayno oon leenahay ilmaha qasay markii qalinjibintii, waxaan fiirinaynaa labada saddexda qastay, laakiin inta koofiyadda u xiran tahay ee ka qalin jebinayo waa boqolaal.
Ee boqolaal Gaaraya.
Boqolaal waay oo qaarkood loo doortay darajada ay ka gaareen waxbarashada darteed in ay khudbooyin ka jeediyaan qalinjabintaas. In badanoo iskuulaadka hadda qalinjabinayay, midka Soomaaliga oo xabadda tuuraayo waxaa ka soo horjeeda mid meeshii ka khudbaynayo oo guulaystay. Marka badanaa waxaan focus ka saarnaa midkan yarka ohoo wareeray oo naga wareeray, Ilaahay noo soo celiye yaa focus kala saaray, laakiin waxaa ka badan kuwaas kale. Waxaa kaloo cajiib ah xagga diinta marka la dhaho, diinta iyo adduunyada horta ma kala saarna, qofka muslimka ma kala saarna. Maadadii waxaan maadiga iyo la dhaho iyo diintana waa isku mid. Annaga isku mid baynu, culumtaana waa culum Islaam wey. Marka laakiin la dhaho xagga Qur-aanka iyo diinta iyona top level ma aha keliya Maraykan keliya maaha, waa caalamka. Walidaalika waxaan aad u salaamayaa una bogaadinayaa macallimiinta iyo masaajidda soo saaray ardadaas iyo culummada soo saartay, khayr Allah siiya. Sabab waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah wiil Maraykan ka tegey oo kow iyo labaan ahayn oo inta caalam islaami taga, tartano lagu qabto waddan dad ka yimid wadamahooda muslimiin ah ka wada qaadayo. Waa guulaha waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qaarkood hadday weliba noo bilaabanaysaa intay caalam islaami tageen ay soo barteen diinta Islaamka.
Marka inta lagu baray masaajidii ba haddana xagga loo diray, way soo noqdeen. Hadda masaajideenii qaarkood imaamyo iyo imaamyo ku-xigeeno iyo youth directors ayay ka yihiin. Markay waxaa la dhihi karaa runtii aad guulo waaweyn baa laga soo hoyay dhinacaas.
Dhankaas guulaha waa Mathalan waxbarashada ee dalka Maraykanka, caruurta markay dhameeyaan dugsiga sare ay keenaan kaalmo wanaagsan, jaamacadaha ma free bay u yihiin?
Jaamacadaha laba shay waaye ama saddex waaye. Ardayga inuu iska wada bixiyo ama deyn ha qaato ama asagoo iska bixiyo, in qeybna uu iska bixiyo la dhaho, qeybna la siiyo. Waa scholarship. Qeybna waxaa waaye full ride scholarship aa la dhahaa. Waxaa weeye waa scholarship dhammaystiran oon waxba laga qaadin kulli. Yani waxay ku xiran tahay marka buundada ardayga. Arday badan oo Soomaali ah ayaa ku guuleysta taas. Ardayda qeyb badan oo ka midana waxay ku guuleystaan midda dhexe oo ah qeybna inay iska bixiyaan, qeybna iyagu mataqaanay laga bixiyo. Marka waa isku jiraan, laakiin runtii number fiican ayaa gala inay mataqaanay helaan scholarship full ah, buuxa.
Markaan usoo laabano dhacdooyinka maalmahan dhacay ee hadda aan kasoo sheekeynay, sidee bulshada gobolka Minnesota ugu falcelisay, Soomaali ha noqoto ama bulshooyinkan kale aan la deganahay ha noqoto?
Runtii ka falcelinta midna waa strategic oo maxaa hadda kadib, maxaa see xal fog loo helaa, yani xal weyn oo waqti qaata oo si fiican looga gungaaro oo hadhow ay imaato in problemkan aada loo yareeyo. Xalna waa xal inta badan emotion ku dhisan, caatifi ah, oo ah war mushkiladan iyo dabkan hadda shidan see u damina. Marka sanad kasto markay waxaan dhacaan waa isu imaanaa, guddiya badanaa la sameeyaa, waxaa laga qabta. Annaga lafteena, aniga kula hadlaya, waxay igu kaliftay anigii culimo kale oo khayr Allaha siiyo inaan habeenkii saq dhexe baxno oo meelaha iskugu soo baxaan aan u tagno oon waanino oon wacdino oon kala dirno oo dhahno guryihiina aada. Marka summerka la gaaro oo kale, summerka waad la socotaa, waddanka Maraykanka maalintiibaa aad u dheer, habeenkiina waa yaryahay. Masalan hadda xaaliyan qoraxda waxay dhacdaa 9-ka galabnimo, fiidnimo kale.
Ayaa maqrib la tukadaa.
Yaa maqribka la tukadaa. Cishaha waxaa la tukanayaa 11-ka ama 11 oo saq dhexa, waaba saq dhexa. Salaada subxeedna waxay soo gashaa saddexdii xoogay, gobollo kala duwan bay soo gashaa, ama 9 saac waxa Soomaaliya looga yaqaan. Maalintii marka maxay habeenkii muxuu isku noqday?
4 saac.
4 saacadood, 3 saacad ilaa 4 saac isku noqday. Maalintiina waxay noqotay waqti aada u dheer. Marka xilligan waxay ku keentaa ilmaha, waana waddanka dhan. Walidaalika waxay dhahaan waddanka Maraykanka crimeka bata.
Summerka.
Summerka crimeka, dembiyada wuxuu bataa summerka bataa. Sababto tahay weatherka wejiga iska fiican, qabow ma jiro, baraf ma jiro, habeenkii waa yaryahay, qofku iska soo jeedaya, waa dhalinyaro, saacada iska soo jeeda. Marka habeenna troubleka waxa uu dhibka markuu dhacana waa habeen. Markay waxay nagu kaliftay intaan tagna meelahaas inaan baarino oon la hadalno xilliga July 4th iyo agteeda iyo waxaan sameynay wacyigelin badan oo masaajida ah oo madaarista ah oo mataqaanay runtii waalidiinta aada loo wacyigeliyey, idaacadaha kale inaan ka hadalnay, culamada aada uga hadleen iyo mataqaanay waxgaradka. Laakiin waxaad moodaa mushkiladeenu waxaasi waa cosmetic solutions baa dhahaa, waa xal korka dhayd ah, xal deep ah maaha. Xalka deepka ah wuxuu u baahan yahay in la ogaa, in horta la aruuriyo macluumaad, data in la aruuriyo. Masalan datadaas oo lana si fiican loo ogaado oo si loo adeegsado. Waxaa ka mid ah imise caruurteena ah ayaa iskuulaadka drop garaysa, State of Minnesota oo kale ka soo ilaa canuga hadduu iskoolka drop gareeyo waa mushkilad. Imise ayaa xabsiyada ku jira? Imise ayaa drugska iyo daroogada iyo gangska ku jira? In la fiiriyo meelaha ay ku kala badan yihiin, demographicska in la fiiriyo ay kala degan yihiin, yani waxaan ka wadaa geographic areas ama meelaha ay kala degan yihiin, economic situationka, dhaqaalahooda. Dhaqaalaha waddankan aad buu u saameeyaa ilmaha korinkiisa. Dhaqaalahooda, faamiliyada ay ka yimaadeen guud ahaan intuu yahay, noocuu yahay.
Marka waxay u baahan tahay baaritaan badan in la sameeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha marka waxaan sameynay hadda shalaytadan, waxaan isu keenay dad Soomaali ah oo waxgarad ah oo iskugu jira macallimiin iskuulaad ka dhiga ama maamulo iskuulaad ku jira, culumo masaajida imaame ka ah, mataqaanay hoggaanka dhalinyarada oo dhalinyaro mataqaanay ururo dhalinyaro hogaamiya, dad waxgarad aqoon-yahano ah. Marka waxaan sameynay hadda Minnesota waxaan ka sameynay task force ama guddi waxqabad oon u qeexnay laba shay inay qabtaan hadda xaaladan joogo: inay ka hadlaan oo dadka ka wacyigeliyaan, waalidiinta gaar ahaan iyo dhalinyaradaba, sideen uga fogaan karnaa dhibaatooyinkan socda oo ilmaha loo xakameyn karaa oo loo yareyn karaa ugu yaraan inay ilmaheennu far soo taagan noqdaan. Fiiri, adoo mujtamacii Minnesota 1% ka gaarayn, 1%, 6 malyan baa degan State of Minnesota. Lixdaas malyan 1% kama nihin.
Imisa Soomaalida degan Minnesota lagu
Haddii la exaggerate gareeyo, laga badiyo, 150, 200 maybe haddii laga badbadiyo, laakiin ma jirto. Ogow, taas lafteeda waa su-aal taagan. Qeybta State of Minnesota qeyb waxaa jirta aan mar kala shaqeynaynay Database aan kala shaqeyn waxaa la yidhahdaa data equity, usinaanta macluumaadka, oo aan ujeedaduna ay ahayd annagu aan dhahaynay: war annaga marka dadkeena la xisaabinayo, luqadda ay asal ahaan ku hadlaan la xisaabiyo, ha laga xisaabiyo, dhinaca laga fiiriyo, yaana laga fiirinin yaa dukumentiga waddanka markuu soo gelaya Soomaali ugu qornay.
database.
Sababtoo tahay Soomaali Kenya ka timid baa jiro, Kenyaan.
Iyo Soomaali
Soomaali Etoobiya ka timid oo mataqaanay Soomaali Galbeed ka timid oo baasaboorro Etoobiyaan ku yimid baa jira mujada, laakiin kulli waa Soomaali. Dowladda maxaa u xisaabsan? Waxaa u xisaabsan keliya intii Soomaali baasabor wadatay ama saas oo kale.
oo Soomaali Ku qoran.
Weliba waxaa ku dartaa, uma xisaabsana canuga halkan ku dhashay ee Soomaaliga ee waalidka Soomaaliga ee dhaleen ma ugu jiro. Marka qadiyaddaas waa qadayaadka ugu waaweyn oon rabna in aan ka gungaarno, oo ah yaa Soomaali ah, see dowladdu u xisaabinaysa. Marka waxaan yidhi luqad ha laga dhigo. Hadda marka barnaamijkaasaa socda, meel fiican maraya in luqad laga dhigo. Taa macneedu waxaa waaye, xuluusheenna waxaa ka mid ah inaan ogaano nambarka Soomaalida ah waa intee oo af Soomaali gurigooda looga hadlo gaar ahaan. Taa marka waxaa laga yaabaa inay gaarto number aada u badan, laakiin hadda ilaa 100 iyo 150. Marka waxaan ku keenay adigoo intaas ah, fiiri, waxaad fiirisaa 200 ba ka dhig badi, 600 ilaa 200 waa intee yacni?
Waa number aada u kala
6 malyan iyo 200,000 waa number aada u kala fog. Adoo intaas ah in graduationno, qalinjabinno, hal qalinjabin mahaya, qalinjabinno ka dhaca stateka meelo kala duwan ah, xabado ilmaha xabado ku furaan oo qasti oo weliba ay kugu shitaan iclaamkii xagjirka ahaa ee caddaankii xagjirka ay kugu shitaan. Niman crime watch laha jiro, aad u inkaaran oo balaayo qabo oo caddaan ah oo ku shita canuga hadduu dembi yar galo Soomaaliga ah, way soo qorayaan intaasoo commentiya, waxaa laga bixinayaa cunsuriyad iyo nacayb ah. Marka si xun inaa u istaagta ma aha. Marka hadda waxaan moodaa inaan si xun u taaganahay, si xun baa u taaganahay, labada lugood kuma taagni. Markaad Wayzata aad qastid oo Burnsville qastid oo Valley Fair meesha la yihahdo ilmaha ay ku cayaaraan aad qastid oo Mall of America aad qastid oo Dinkytown aad qastid oo State of oo University of Minnesota aad qastid oo mataqa yani graduation ba lagaa dhigan waayo, lagaa baqa adiga dhan oo ciddii ku necbaydna kugu shidato, waxaa u baahan tahay inaad dib isugu noqotid.
inaad dib isugu laabato. Gabagabada barnaamijka, Sheekh Yuusuf, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaalida ee dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, gaar ahaan waalidiinta dhalay caruurta teen age-ka ee hadda laleeyahay dhibaatooyin ay geystaan, inkastoo waalid walba jecleen in caruurtiisii dhibaatooyin ay geystaan? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa saddex dardaaran oo ku salaysan xadiidka Nebi sal ly slam. Midka koowaad, waalidku inay mas-uuliyaddooda qaataan. Maalinta ilmahaasi Uu calool galaayo ama calool galo ilaa iyuu ka barbaaro. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Kulligiin waxaad tihiin dad shaqo loo diray, qof walbana shaqadii loo diray la weydiinaya. Ninka waxaa la yidhi: "Warajulu raacin fii ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatihi." Ninka waxuu mas-uul ka yahay oo la weydiinayaa gurigiisa. Haweeneyda maxaa la yidhi? Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa ciyaalihi wa mas'uulatun can raciyatiha. Haweeneyda waxaa la raaciyo loo diray guriga ninkeeda iyo ilmaha, waana la weydiinaya mas-uuliyadda. Marka waalidka inay iska saaraan ilmaha, inay gacanta ay ku dhigaan oo ilmahooda ay edbistaan, 90% meeshaas usoo noqonaysaa. Qodobka xiga waxaa waaye, ilmaha marka la ilaalinayo oo ilmaha la tarbiyeynayo, waxa ugu weyn oo laga tarbiyeeyo waa edabta, waa edabta. Edabtaasna Imaam Alxasan Albasri wuxuu leeyahay, raximahullah, sida Adab Almufradka ku qoran oo yani lagu soo Imaam Bukhaari uu kusoo guuriyey: "Kuna naqulu aladabu min alaaba, alsalaaxu min Allah waladabu min alaabaa." Kunaa naqulu, waxaan dhihi jirnay, alsalaaxu min Allah, hanuunka Ilahay baa iska leh, waladabu min alaabaa, edbintana waxay ka imaataa waalidkay ka imaataa. Marka ilmo aan edab lahayn inta badan waxay ka soo baxaan guri aan laga edbinin. Waxaan ku gabagabaynaya, ku dardaarmaya qaybta waalidka, in waalidku ilmihiisa say u hagaagsanaadaan, asaga inuu hagaagsanaado. Waatuu Nebigu sal ly slam uu dhahay: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Canug kasta waxaa lagu dhalaa fitrada, hooyadii iyo aabihin baa nasaare ka dhiga ama yahuud ka dhiga ama majuus ka dhiga. Macnaheedu waa maxay? Dhaqanka uu guriga kala imaado, hooyadii siday u dhaqanto, hadallada ay ku hadasho, sida ay u tarbiyeyso, sida ayada ay tahay, siday u cibaadaysato, odaga sida uu reerka u hogaamiyo bay ilmihina noqonayaan. Taa waxaan leeyahay waalidka. Mujtamaca Soomaaliga marka loo soo gudbo, hadday noqoto imaamyada masaajidda, hadday noqoto macallimiinta dugsiyada, hadday noqoto qolyaha iskuulaadka dhigo ama maamulada iskuulaadka haya, hadday noqoto kuwa community leaderska oo communitiyada serviceka u qabta, waxaan leeyahay Daycare-ada, yes, issueyaday ka mid tahay.
Ku dar daycare-ada.
Hadda daycare dhalacayniga ma aha, laakiin daycareka ilmaha waqtiga badan lagu hayo oo galabtii inta subxi inta la keeno ilaa iyo fiidkii la haynaayo, mushkilad weyn waay. Yani canugu sidiisaba daycareka waxaa loogu talagalay inuu waalidka laga sii hayo inta uu soo shaqeynayo. Maalinka hadduu shaqada kasoo baxo, waa inay ilmihiisa uu soo kaxaysto. Intaas oo dhan marka la isku daro, waxaan leeyahay shaqada noo taalla 90% waa dhalinyarada ilmaha. 10-ka soo hartay waa dadka waaweyn, waxyaabo kale iyo siyaasadda Soomaaliya iyo wixii Soomaaliya ka jira waa 10%. Laakiin 90% dadka qurbaha jooga waxaa noo yaallo waa saan u badbaadinaa canugaas. Waatay dhahaan, "It takes a village to raise a child." In hal canug la koriyo waxay keensanaysaa tuulo dhan inay iskugu tagto. Marka ilmaha siday u hagaagi lahaayeen waa inaan dhaqaalaheenna iyo fikirkeenna iyo caqligeenna iyo xooggeenna waa inaan isu geyno si aan usoo saarno ilmo ayaguna nabadgala adduun iyo aakhiro, dadkana way ka nabad galaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulla oo ah agaasimaha Jamciyadda Islaamka ee Waqooyiga America oo maanta inoogu rameeyey stuudiyaheeni magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Sheekha waxaan ka wareysanaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmahan ka dhacay gobolka Minnesota ay ku lug yeesheen, sida la sheegay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan ku dhalatay, qaarkoodna ku barbaaray. Aad ayaad u mahadsan tahay, sheekh.
Masha Allah, waa mahadsan tahay, Axad.
Waxaa waraysigaas idin qaaday anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqane. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.